Soo dhowaada saaxiibayaal. Wararkeenna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya gobolka Awdal, in ka badan 10 guri oo la gubay labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyo dagaalka dhanka Lughaya iyo Saylac oo weji cusub yeeshay. Warbixin ku saabsan xaaladda maanta. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xukuumadda Hargeysa oo weli natiijo la taaban kara aan ka gaarin xal u helitaanka xiisadda labada beelood. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo gudbinayaa. Somaliland oo mar kale malaayiin doolar ku kiraysay shirkad Maraykan ah, iyadoo yoolka Hargeysa uu yahay in madaxweyne Trump dhagaha loogu shubo aqoonsiga Somaliland kadib marka tallaabada Israa'iil ay kala kulantay dagaal baaxad leh. Dhanka kale, waxaa jira guux xooggan oo ka taagan gobolka Awdal, iyada oo dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiin xilal kala duwan haya ay qorsheynayaan ama ay riixayaanba qorshe xooggan. Waxaa socdaa gadood siyaasadeed iyo guux beeleed kaas oo salka ku haya arrimaha gobolka Awdal. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo lagu wado inuu soo gaaro magaalada Hargeysa, iyada oo uu xoogeysanayo tuhunka ku saabsan tegitaankiisa Talaabiib. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, subscribe naga ilaabin, muuqaalkana like saar. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dagaalka gobolka Awdal ayaa markan weji cusub yeeshay, waxaana xaaladda amni sii xumaanaysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkan kadib dagaaladii u dhexeeyay beelaha deegaanka oo iminka isku rogay in si ulakac ah loo gubo guryo dad shacab ah xoolo dhaqatay ay deganaayeen, taas oo muujinaysa heerka colaadda wejiga cusub. Wararka iminka naga soo gaaraya deegaanada xiisadda ay ka taagan tahay ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in in ka badan 10 guri la gubay dhowrkii habeen ee ugu dambeeyey, iyadoo falalkan ay fuliyeen dhinacyo isku haya dagaalka, taas oo cabsi xooggan gelisay shacabka dadka rayidka ee ku nool goobaha lagu dagaalamayo. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in falalkan gubista guryaha ay yihiin kuwa si toosa u beegsanaya nolosha iyo sidoo kaleeto hantida dadka abaartu ay daashatay oo aan waxba galabsan guud ahaan. Dagaalkan oo salka ku haya khilaafkii soo jiitamaya ee u dhexeeya beelaha halkaasi wada degan ayaa la sheegayaa in uu hadda faraha ka sii baxay, islamarkaana aanay jirin wax xakamayn oo muuqata. Dhinacyada ka soo jeeda gobolladan iyo waxgaradka deegaanka ayaa muujinaya walaac xooggan oo ku saabsan in colaaddu ay isku beddeli karayso mid ballaaran oo saamaysa guud ahaan gobolka. Inkasta oo Somaliland warar kala duwan marar kala duwan ay sheegtay inay ku howlan tahay xakamaynta iyo xal u helitaanka xiisaddan, haddana ilaa iyo hadda lama gaarin xal natiijo la taaban kara ah. Waxaase muuqataa in dadaaladii nabadeed ay fashilmeen ama ay gaabis uu ku yimid. Arrinkan ayaana sii kordhisay kalsooni darrada ay qabaan dadka shacabka ee ku nool Awdal, kuwaas oo ka cabanaya maqnaanshiyaha doorka dowladnimada iyo sugidda amniga. Dad badan ayaa ku barakacay colaadan, halka qaar kaleetana ay ku nool yihiin cabsi joogto ah, iyaga oo ka baqaya in guryaha iyo naftaba la beegsado. Ilaha samafalka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka digaya in haddii aan si degdeg ah loo joojin dagaalkan ay dhici karaan musiibo bini'aadanimo sida ay qabaan. Dadka arrimahan ka hadla ama ka faalooda ayaa ku baaqaya in si degdeg ah loo xakameeyo oo loo kala dhexgalo dhinacyada dagaalamaya, isla mar ahaantaana loo helo xal waara oo ku salaysan wadahadal dhab ah, isla markaana laga ilaalinayo in colaaddu ay markaasi galaafato qaybaha kala duwan, iyada oo sii hurinaysa burburka nolosha iyo dadka ku tiirsan xoolo-dhaqatada iyo beeraha. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa xalay la gubay, ilaa iyo shan guri ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo habeen hore sidaasi oo kale dab la qabadsiiyey guryo intaasi ka badan. Taasina waxay ku muujinaysaa dagaalka inuu ka gudbay markaan beegsiga haldoorka, balse uu u gudbay beegsiga maatada. Dhanka kale, gobolka Awdal aynu eegno. Gobolka Awdal ayaa waxaa ka taagan guux siyaasadeed oo isa soo taraya, kaasi oo ay hormuud u yihiin qaar ka mid ah dhaqanka gobolka, dhalinyaro firfircoon iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland.
Dhaqdhaqaaqyada isbiirsaday ayaa abuuray jawi kacsan oo muujinaya gedood siyaasadeed iyo mid beeleed, isbeddel dareen ka dhex aloosan bulshada deegaanka. Guuxan oo salka ku haya arrimo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo biirsanayay, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin cabashooyinka la xiriira xaaladda Awdal, dagaalada ka dhacaya galbeedka, saamiga siyaasadda ee la rumaysan yahay in saluug badan uu ka jiro kuna maqan yahay beesha dhexe, aragtida iyo sidoo kaleeto in saameyn dibadeed ay ku lug leedahay kicinta markaasi xiisadda. Wararka iminka la helayo ayaa tilmaamaya in ay jirto saameyn ay ku leeyihiin dhinacyo kala duwan oo dalal Soomaaliya, Jabuuti iminka lagu xamanayo siyaasiyiin xilal ka haya, kuwaas oo lagu eedeynayo inay riixayaan qorshe ballaaran oo la xiriira mustaqbalka gobolka Awdal. Qorshahan, sida ilawareedyadu kala duwan ay tibaaxayaan, waxaa biyodhiciisa lagu fasirayaa dadaalo lagu doonayo in markan lagu galo guluf dagaal ama cadaadis siyaasadeed oo horseedi karaya aas-aaska maamul gaar ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ama waxgaradka deegaanka ayaa muujinaya walaac xooggan, iyaga oo ka digaya in jihada hadda la marayo ay halis ku tahay nabadgelyada, wadajirka bulshada iyo xasiloonida guud ee gobolka. Waxay kaloo ku baaqayaan in la doorto waddo wadahadal, islamarkaana la ilaaliyo dhiigga shacabka iyo sidoo kale midnimada bulshada. Inkasta oo weli uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland ama dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si toosa u xaqiijinaya eedeymahan, haddana xaaladda Awdal waxay u muuqataa mid u baahan feejignaan dheeraad ah, maadaama guuxaas siyaasadeed uu markasta isku rogi karo khilaaf iyo gacanka hadal furan oo aan miyir lahayn. In la maareeyana ay adag tahay. Indhaha siyaasadda ee gudaha iyo sidoo kale tan gobolka ayaa si dhow ugu sii jeedaa gobolkan, iyada oo la sugayo in halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo sidoo kale in la helo xal siyaasadeed oo ka fog colaad kana turjumayo rabitaanka dhabta ah ee shacabka deegaanka. Warkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Somaliland ayaa mar kale malaayiin doolar ku kiraysay markad Maraykan ah, yoolkeeduna uu yahay in fariinta aqoonsiga ay gaarsiiso Aqalka Cad ee Madaxweyne Trump. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo sugan oo ku sugan Hargeysa, Somaliland ayaa dhowaan xiriir rasmi ah la samaysay Israa'iil, waxayna hadda u muuqanaysaa inay indhaha ku hayso yoolka ka weyn ama yool ka weyn midkaas, kaasoo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo ka yimaada dhankaasi iyo Maraykanka. Sida lagu xusay diiwaanka sharciga dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Maraykanka, Somaliland ayaa shaqaalaysiisay shirkad weyn oo saameyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Trump, si ay ugu ololeeyaan ama uga ololeeyaan Maraykanka tallaabada Hargeysa. Shirkadda oo fadhigeedu yahay magaalada la yiraahdo gobolka Texas ee Maraykanka, kana shaqeysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladda, ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah.